Halkan ayuu ka furmay tartanka gabayada Buuhoodle, kaasoo soconaya muddo 2 cishaa, laguna tartansiinayo ku dhowaad 30 dhalinyaro oo laga kala keenay gobolka Cayn, kuwaasoo soo bandhigaya hibadooda gabayada. Ugu horeyn waxaa goobtani ka hadlay oo ka warbixiyey barnaamijkan iyo muhiimadiisa Jaamac Maxamed Xasan oo ka mid ah dhalinyaradii barnaamijkan isku soo agaasintay.
Waa inaan soo saarno dhallinyaro gabyi karta oo waa la kala baxayaa saad la socotaan, oo saddex qof unbaa soo baxaya haddii Ilaahay idmo. Marka saddexdaa qof inaan ogaano oo dabagalno oo hibadooda aanu kor u qaadno ayaan diyaar u nahay. Ujeedka labaad ee nagu dhaliyey waxaa weeye waa in aan soo saarno dhallinyaro gabyi karta. Ujeedka saddexaad waxaa weeye waa inaan ilaalino afka iyo dhaqanka iyo suugaanta.
Abwaanadii Soomaaliyeed ee goobtani lagu soo casumay ayaa dhammaantood ka hadlay muhiimadda uu leeyahay tartanka gabayada Buuhoodle oo sanadkii ugu horreeyay lagu qabanayo magaalada Buuhoodle.
Halka aan ka leeyahay arday macallimiintii dhaleen oo ku wada aadan, haddii aanay eexiga gelayn toosumaan arag. Halkaan ka leeyahay qoladan baan noqon doontaan u malaynaya insha Allah. Qoladanaynu maanta u hayno tartanka, qoladanaynu maanta ka sugayno abwaannimada cusub.
Farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha labadhacaha dhaawicino, hamsaha dhaabaddaa ha dhayalsanino. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, waa far Soomaaliga, oo sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa. Dhawaaqasan waa la qaataaye dhabiiltankan hoy ku dhiirada. Ingiriista iyo Carabida marka la qorayo lama jajabiyo. Dhiggiinna qalaadba waydin dhistaan, higaadiisa waad dhudhumisaano, dhaliishana waad ka dhowrtaane. Dhammaanba farteenna dhooyga gasho u dhaama sidaad u dhumiseen. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa. Dhawaaqasan waa la qaataaye dhabiiltankan hoy ku dhiirada.
Wuxuu yidhi inuu gabaygu dhabarkii shaxdiyo dhoodi weli yaallo, dhoobada marqaaniyo inuu dhebida ceegaago, dhakab iyo inuu tuurwareen dhayda ku cabbaayo, dhaameelka hawdiyo inuu dhacarta heegaalay, oy dhammacdii Buuhood la taal ragu dhowaan diiday, dhammacdii Buuhood la taal ragu dhowaan diiday, oo inay dhabable iyo banyaal iyo dhabable iyo banyaal iyo inuu dhooban yahay laaso, oo aan dhilaaliyo qudeer dhaaxa laga waayin, dhaqan guuri maayo inuu dhumuc.
Cali Dhuux iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan laba habeenoo isxigay dhasheen. Raggiina soo qaadayow taariikhdooda ha ka tegina. Sayid Maxamed baa habeenkii hore dhashay, halkaa taalada looga dhisay buu ku dhashay. Habeenkii dambena Cali Dhuux baa wuxuu ku dhashay Bariiqa Dheere. Labadaa habeen isxigay labadaana dhasheen. Dadku wuxuu dhahaa Ismaaciil Mirano waa ku dara. Ismaaciil 10 gubu ka yaraa, dariiqu ku gaashaan qaada. Sidaa uu qabsada horta ragga taariikhdiis Samatar Baxnaan iyo Cali Dhuux nin waliba 107 guubu ku dhintay. Kuwa Cali Dhuux ku qoray 9 iyo 96 waa been. Cali Dhuux iyo ninka la yidhaaha Samatar Baxnaan 107 guub.
Ku dhowaad 30 dhalinyaro ah oo laga soo xulay gobolka Cayn ayaa qayb ka noqonaya tartankani gabayada. Saddexda ugu sarreysa ayaana la siinayaa kaalmo kala duwan. Mukhtaar Cabdiweli Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Buuhoodle.